Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo weli wada kulamo xasaasiya, kuwaasay uga tashanayaan ayna ku sheegeen inay soo saarayaan doorashada ay suurtagal tahay inay ka dhacda dalka haddii loo helo midnimo dowladeed iyo dadku inay isku raacaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mar kale wacad ku maray inay ka hor imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tilaabo kasta oo qaado, bilaabana diyaargarowga ugu dambeeyey ee isku dayayaan inay deegaanadooda kaga hortagaan go'aan kasta oo ka yimid dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay xaqiijinayaan ciidamadii uu hore u xukumayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee dhowaan isaga tegaya kadib markii ciidanka milatarigu ay Baydhabo kala wareegeen gudaha Baydhaba, muddooyinka ugu dambeeyana dibadjoog ah, ayaa ka shaqaynaya sidii ciidankiisu ay mar kale iyagoo awood leh ay ugu soo laabo lahaayeen magaalada Baydhabo, xilli la xaqiijinaya in ciidamo badan oo halkaasi hore ugala wareegay ay hadda usii gudbeen dhinaca gobolka Gedo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaada, ayaa isna ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si hore guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhinaciisa ku dhawaaqay, waxaana magaalada Baydhabo ka soconaysa dadaaladii ugu dambeeyey ee guud ahaan lagu muujinayo sida ay suurtagal ku tahay inay dhacdo doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaa ilaa iyo 10-ka bishan la rajeynaya inay halkaasi ka qabtaan doorashada qof iyo cod ee isku sidkan ee ah golaha deegaanka iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna halkaasi ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ee lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka, kadibna la doorto madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada dadaalo kama dambaysa oo ay guud ahaan ku doonayso inay uga hortagto dadaalada ay wadaan mucaaradka, sidoo kalena ay wado dadaal kale oo ay uga dhaadhicinayso saraakiisha ciidamadu inaysan ku milmin siyaasadaha murugsan ee ka jira dalka. Qodobadaas ayaad maqli doontiine, fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal. Aad baadna u mahadsantihiin sidaad noola socotiin. Soo dhowaada mar kale. Siyaasiyiinta u badan beesha Hawiye ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo ay muddooyinka ugu dambeeyaba soo wadeen inay ku soo biiriyaan dad cusub, waxaana kulamadaas guud ahaantood ay yihiin kuwo looga arrinsanayo xaaladda dalka uu galay, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo had iyo jeer leh ay tahay meesha laga jaangooyo dhammaan siyaasadda Soomaaliya. Anahana xaruntii dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaysa huteelada ku yaala kulamo ay ku yeelanayaan, kuwaasoo guud ahaantood looga wada hadlayo aayaha dalka iyo halka loo jahaysanayo iyo sida ay tahay in guud ahaanba ay xilligan loo jaangooyo doorashada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda weli wada dadaalada ay kaga hor imaanayso go'aanada ka soo baxaya mucaaradka ayna ku diidan tahay, waxayna muujinaysaa inaysan marnaba aqbali doonin arrimo la xiriira in lagu maamulo siyaasadda dalka, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya dalka inuu ka qabanayo doorashada qof iyo codka ee guud ahaanba deegaanada ay sida weyn dadku ugu diyaar garoobeen. Waxa ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu soo ilaaday qorshaha guud ahaan lagu doonayo in lagu hormariyo xaaladaha ammaan ee dalka, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay jirto qorshayaal xooggan oo arrimaha ka jira deegaanka aad loogu hormarinayo. Sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaasheeda ayaa dhanka kale ka wada Muqdisho kulamo isdabajooga iyana dhankooda, waxayna ka shaqaynayaan siday ugu adkaysan lahaayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto wax isbeddela oo ku saabsan go'aanada ay hore usoo gudbiyeen oo ahaa dalka in laga qabanayo doorasho qof iyo cod. Dhanka kale waxaa Muqdisho ka soconaya kulamada ay wadaan odayaasha dhaqanka, ugaasyada, indheergaradka, culimaudiinka iyo sidoo kale dadka ka muuqda gudaha bulshada, kuwaas oo door bidaya inay mar uun xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee hawada isku sii shareeraya ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee awoodda ku leh gudaha dalka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa la sheegay inay diyaarinayaan hub ay ku doonayaan inay dowladda ay kula dagaalamaan wixii ka dambeeya 15-ka Mey, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana xogta la helaya ay tahay dhammaanba 10-ka Mey in la xiri doono waddo kasta iyo jaho kasta oo suurtagal tahay in laga soo geli karo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya laga bilaabo 10-ka Mey ilaa halka sano u dhiman oo 2027 Meydeeda kale, ma waxay doonayaan inay waddooyinku xiraadaan, mise waxaa jira qorshe ka duwan oo arrintaasi ay wax uga qabanayaan?
Dowladda ayaa sheegtay in guud ahaanba dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod. Waxaa xilliga kan dadaaladeedu ay soconayaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo la doonayo in golaha deegaanka ay doorashadooda halkaasi ka qabsoonto. Hore ayaa loogu guuleystay gobolka Banaadir in laga qabto doorashada qof iyo cod, balse xaalkeeda ayaa si weyn looga dayrinaya oo qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa sheegay inay ahayd midaasi midaan nidaam saxa ku imaanin. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijinaya in halkaasi ka jirta xiisad culus oo ka imaanaysa ciidanka uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee dhowaan looga itaal roonaaday gacanku-haynta magaalada Baydhabo, kadib markii muddo 3 maalmood ah oo ku soo dhisay xildhibaanada guddoonka baarlamaanka, aakhirkiina isagoo uu isu doortay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo 5 sana ay soo socota. Ciidanka ayaa la xaqiijiyey inay saaka ka soo ruuqasadeen halka lagu magacaabo Yurkud iyo deegaano kale oo ka tirsan Luuq, oo guud ahaanba ay ku doonayaan inay deegaanada Koonfur Galbeed ay mar kale si xooga ku soo galaan. Xaaladda Baydhabo ayaa la sugayaa, waxaana halkaasi ka soconaya ololaha soo bandhigista musharaxiinta, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu uga dhawaaqay Baydhabo inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed. Halkaas sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan isna uu isla uga dhawaaqay gudaha magaalada Baydhabo inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha. Maalmaha soo socda ayaa gebi ahaanba 3da maalina soo socota waxaa la xiri doonaa diiwaanka dadka u sharaxnaa golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaannimada, waxaana aakhirka loo gudbi doonaa oo halkaasi ka soo bixi doonaa in loo gudbo munaasabadda ugu dambeysa ee ah soo xulista xildhibaanada iyo ku dhawaaqistooda doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale in la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay siyaasiyiin waaweyn u sharaxan yihiin, kuwo kalena weli aysan ku dhawaaqeen musharaxnimadooda, balse horey u sheegeen inay doonayaan inay xilkaasi ka qabtaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, dhinaca waxay u muuqataa mid dagaal, halka dhinaca kalena ay dadku u diyaargaroobayaan siday uga qaybgeli lahayeen doorashada deegaanka. Magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe waxaa ka soconaya abaabuladii ugu xoogganaa ee guud ahaan lagu doonayo in looga hortaga farsamooyin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilliga kan ku doonayso inay gebi ahaan ku farageliso xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Puntland, halka gobolka Gedo guud ahaan dowladda ay go'aan ku gaartay iyo deegaano kaleba inay gacanta ku dhigto. Deegaanadaasna qorshaheedu wuxuu yahay dowladda inay ka qabato doorasho qof iyo cod. Dadaalka ugu badan xilliga kan dowladda ay bixinayso waxay ku jiheynaysaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse marka laga soo jeesto Koonfur Galbeed 10-ka May wixii ka dambeeya waxaa loo jeesan doonaa deegaanada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, halkaas oo laga qaban qaabi doono doorashada qof iyo cod. Waxaana maalmaha soo socda halkaasi gaari doona siyaasiyiin iyo sidoo kale dad horay deegaanka uga soo shaqeeyey, kuwaas oo xilliga kan ka soo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan marka la eego xaaladda gobolka Gedo way sabeynaysaa. Waxaa jira diyaar garowga ugu dambeeyey ee ay wadaan dhinaca Jubbaland, kaasi oo ay uga hortegayaan awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay gacan ku haynta gobolkaas ay kala wareegto maamulkaas guud ahaantiisna, halkaasna ay u magacowdo maamullo u gaar ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magacowda si ku meel gaar ah, sida horeba uga dhacday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilliga kani howl wanaagsan ka soconayso. Guud ahaan marka la eego xaaladda ka jirta deegaanada galbeedka bariga Somaliland, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo deegaano kale iyo magaalada Muqdishoba, xaaladda dalku waxay ku jirtaa waqti kala guura oo xasaasiya. Ma jirto heshiis lagu yahay doorashada dalka ka qabsoomaysa, iyadoo dhammaan dalka Soomaaliya doorashadiisa iyo sidoo kale qaab dhismeedkiisa dowladeedba laga jaangooyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay wajahayso cadaadiska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya dhinaca maamul goboleedyada, xubnaha mucaaradka waa siyaasiyiin culus iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada oo dareen adag ka muujinaya, haddana waxaa socda fariimo lagu dhiirigelinayo go'aanada adag ay qaadanayaan, looguna sheegayo inay hore ugu sii socdaan go'aanadooda. Waxaana sidoo kale jira dhaliilo waaweyn oo loo soo jeedinayo xubnaha mucaaradka oo la sheegaya in carruurtooda iyo haweenkooda ay ka rareen gudaha dalka Soomaaliya, kadibna iyagoo ay doonayaan inay kursi dhiig lah ay dadka ku maamulaan. Waxay qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada oo soo qaata codadka siyaasiyiintu ay soo bandhigayeen sida aysan ugu qanacsaneen waxaa ka soo yeeraya ama hadallada ay sheegayaan siyaasiyiinta.
Qaarkood ayaa isticmaalaya sawirada carruurtooda, waxaana u sheegayeen in marka hore ay keenaan banaanbaxyada ayna ugu soo hormariyaan carruurtooda iyo haweenkooda si iyaguna ay doorkooda ka qaataan. Qaarkood ayaa u ballan qaada hadday keenaan carruurtooda gudaha dalka ay ka qayb galaan banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay iyaguna qaybtooda qaadan doonaan. Dhanka kale, booliiska iyo ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho ayaa isu diyaarinaya sidii xaaladda dalka ammaankiisa sare loogu qaadi lahay loogana hortegi lahay dhacdo kasta oo sababi karta inay saameyn ku yeelato jiritaanka dadka iyo dadkaba, oo guud ahaanba la doonayo in lagu ilaaliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho oo muddooyinka ugu dambeeyey nabad ku naaloonaysay ayaa hadda laga muujinaya cabsi xoogan, taasi oo laga qabo in xiisadaha jira ay sababaan isku dhacyada ahi inay ka faa'iidaystaan kooxaha aan marnaba doonayn in Muqdisho si nabada loogu noolaado. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku saafmeynayaan dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waadna mahadsantiin.